Naxariista maxaa ka qaaday nimanka Soomaalida? Qayb ka mid ah maxaa naxariista ka qaaday? Qaybna waa kuwa hadda goboyada noo soo diraayo oo la hadlaayo Shabaabka. Ilma adeerayaalo, naxariista aaday idinkugu yar tahay. Raggeenna naxariista aaday ugu yartahay, waa ka fog tahay naxariista. Adduunyadan aa ujeedid waxa kala wada waa naxariis iyo isu danqasho, in laysku danqado oo laysku naxariisto oo laysku dhimriyo. Adduunkaa naloo keenay, adduunka waxaa naloo keenay inaan isku dhimrino oo isku naxariisano. Tacsiyaa taallo, hooyooyinaa gablamay, caruur baa dhimatay, rag baa naga dhintay, wiilal yaryar oo dhallinyaro ahoo soo kacayo oo ubax ahaa dhintay. Teleefoonku soo qabso, tacsida kasoo qayb galaan ku leeyahay. Halow, waa ku rabaa, waxaa waan kaa helay in adeer, waxaa weeye waan kaa helay in adeer. War say wax idinka yihiin? War ilma adeerayaalow, say wax idinka yihiin? War ma xilli la iska hela iyo xilli naag loo qooqaa la joogaa? Dalkiibaaba baabax eh, dukum taakum baanu maraynaa, khalaas. Xilli la isu hawoodo, ma xilli la isu hawoodaanu ku jirnaa maantoo kale? Tacsi baa noo taallo. Xamar wataa qaraxday, dadkeedii waa dhammaadeen. Ma xilli naag iyo dareen laga sheekeeyaa la joogaa? Ilma adeerayaalow, raggaas taleefonkayga soo qabsanaya iyo anigaa gardaran, aniga iyo ragga ayaa gardaran. Maxaa khaldan? Ku qarax isku xira iyo ku futa ka daba cararaya maxaa idinka dhigay? Iyo ku tuug ah oo dalka xaraashaya oo dadka xaraashaya oo lafaha ummadda bini'aadamka ah. Waa arkaysa magaalada Muqdisho in lafihii lala soo baxay. Dadka saa u dhimanayo lafahooda hataa lama badbaadinayo, waa looga daba tagaa lafaha. Waxa saa noo galaya waayo waa nin. Waxa saa noo galaya waa nin. Waxa saa noo galaya waa nin. Waxaa naxayn ee naxariisanay waa nin. Waxa futo ka daba cararayo waa nin. Waxa dhulkiisii dumay waa nin. Waxa dalkiisii loo soo socdo waa nin. Halkaa maanta aanu joogno qaxootiyaa naga dhigay waa nin. Waxa qoriga wata waayo waa nin. Waxa isqarxiyo waayo waa nin. Waxa teleefoonka tacsida kasoo qayb qaada markii la yiraahdo dhahayo, "Ina adeer waan kaa helay, ina adeer waan kaa helay." War ma xilli la iska helaa la jooga? Hooga oo be, hooga oo be. Garabkaagi waa go'ay, waad gablanta. Garabkaagi waa go'ay, waad gablanta. Wiilkaa alla sii wada ee meydka ah, ee meydkiisa uu eyga ka cunayo, wiilka meydkiisa eygu ku dul cunayo baddaadii, soo wiilkiinnii ma aho? Soo wiilashiinnii ma aho? Soo dadkiinnii ma aha? Masaa annaga u danqanayna maa u danqataan haddaan gabdhanahay? Suu jirku noo gubanaya muu idiin wada gubto? Maad wada danqataan? Maad naxariisataan? Ma isu naxdaan? Ilma adeerayaalo, ma isu naxdaan ood isu naxariisataan? Naxariista xaggee idinka aada, Soomaaliya? Naxariista aaway? Aaway naxariistii? Aaway bini aadamnimadii? Aawa isu danqashadii? Sidan xal miya? 40 sano aa meydkeenna la gurbinooyaa. Xamar hadday olosho, Hargeysana way ololee berri, Garoowana way ololee, Kismaayona way ololee. All of them, Soomaaliya way wada ololeysaa, wayna wada ololi doontaa. Keli Xamar keligeed kuma ekaanayso. Maska madaxaa laga dilaa. Intaa kurka markii lagaa gooyo, qaybta dambana gabalgabalaa loo gogoosanaa. Ma waxaad u malaysa inaad badbaadayso? Xamar hadday olosho, adigu ma inaad nabadgelaysaa u malaysa? Kurka markii lagaa jaro oo intaa kurka lagaa gooyo, qaybta dambena waa la laqayaa. Xisaabta ku darso, qalin iyo buug soo qaado ee ku qoro. Xaggeenna laga gumaadaya oo nalaga laynaya? Ma isweydiisa adigu? Adduunaa noo tashtay, Annaguna waa tashan weynay, waan tashan weynay haddaan Soomaali nahay. Waa naloo tashtay, Xalanaa naloo fariistay, Xalanaa naloo fadhiyaa. Qaybna ha la dhoofsadaa la yiri oo dibadaha ha la geysto, ha lagu shaqaysto. Kuwa halkan joogana magaalada Muqdisho ugu daran. Horta meeshan dadka joogo ayaa ugu dhib badan. Horta dadkan waa in la laayaa oo la dhameeyaa. Kuwan bes unbaa naga hor imaan karo. Kuwan waa in loo group group loo aasaa, group group, xabaal wadareed waa in loo aasaa kuwa Xamar joogo. Kuwaasa ugu ad adag oo la mari la'yahay. Xamar haddaysa ahayn Soomaaliya waa horaa lala wareegi lahaa, waa hore ayaa Soomaaliya lala wareegi lahaa haddaysa Xamar, dadka Xamar joogo haddaysa joogin, aysan noolayn. Waana sababta loo laynaayo ee loo dhammaynayo dadka Xamar. Dadka Xamar gumaysi ma rabaan. Etoobiya shalayna soo weerartay 2007kiisa, waa dhex taagnaani Xamar. Ayagaa la diriiray oo bixiyey Etoobiya. Kuwa Xalana fadhiistay ee qarashka nagu bixinayo, qarashka nagu bixinayo, waxay u fadhiyaan ma isweydiiseen? Aaway raggayagii? Aaway raggayagii? Waxaa garan lahaa aaway? Waa tuugsanayaa raggayagii. Ilaahay waxoodii ma tusin. Raggaas ku xaraysan Xalano ay gacanta u taaganayaan, dhulkoodiina waa barwaaqo, baddoodiibaa intaa dharar la eg. Aa ujeeda, ujeeda suu kuu ilaaliya. War maalin gelinkeed baa Al-Shabaab lagu soo afjari karaa. Kufurtu bilaahi, maalin gelinkeed baa Al-Shabaab lagu soo afjari karaa. Al-Shabaabka yaa fangaraynayo? Al-Shabaab ayaa ayaga xiriir inuu ka dhexeeyo waa iska garan kartaaba. Xalana kuwa fadhiyo ha la tirtiro. Soomaaliya way guulaysanaysaa, way isku toosaysaa, wayna israacaysaa, danteedayna qabsanaysaa. Meesha lugooyada noogu wacan oo raggeenna mashaqaystayaasha ka dhigay ay gacanta u taaganayaan waa Xalana ragga fadhiyo. Xalana ragga fadhiyo bartaas waxay soo saareen warqad maalin dhaweyta, intuusan habeenka uusan qaraxa dhicin maalinnimadeedii bay soo saareen. Yaa u sheegay? Ayagii Al-Shabaab xiriir bay leeyihiin. Ma dareemaysaan? Laakiin idinka Shabaabka yaa ku haya Soomaaliya? Yaa ku haya Soomaaliya Shabaabka? Yaa ku fangaraynayo? Waa ayaga naftirkooda. Kuwa Xalana fadhiyo weeyaan. Yaan la soo bixin bay dheheen, yaan la soo bixin. Intay warqad xun soo saareen, yaa u sheegay? Yaa u sheegay inuu qarax soo socdo? Yaa u sheegay? Haddaysan Xalane, haddaysan ayagiyo Shabaabka aysan is ogeyn, yaa u sheegay? Ilma adeerayaalow, yaa u sheegay nimanka Xalana fadhiya? Yaa u sheegay? Yaa u sheegay? Yaa ku yiri qarax baa dhacaya? Yaa ku yiri? Warqaday soo saareen xaggay ka keeneen informationkaas haddaysan ayagiyo Shabaab iska warhayn? War Soomaaliyay, kaca. War maanta maalinaad ka xuntihiin ood ka tabardarantihiin. Marka dadka caasimada jooga la dhammeeyo, Garow waa la tagaa easy, saasaa la idin qabsanaa idinka dhan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waa farfarxaysaan oo waxaa leedihiin, kuwa qaarkiinna waxay leeyihiin Xamar ha olosho. Laakiin kutub Ilaahay inaynaa badbaadaynin, kutub Ilaahay, Ilaahay wejigiis inayna dhammaantiin wada badbaadaynin. Kurka markii laydinka jira, qaybta dambena waa la laqayaa. Magaalada Muqdisho ee caasimadda ana waa kurki, ma fahmaysin? Waa qoortii weeyaan. Qoorta markii la jaro, inta dambe waa lalaqa. Wax weyn ma that's not big deal. Dad Soomaaliya ku faraxsan magaalada Muqdisho inay qaraxdo. Waa laguu soo socdaa adigana. Muqdisho markii dadkeeda loo duugo group group oo xabaal wadareed loo sameeyo, lagu dhaafi maayo. Geesiyadaas markii la aaso oo god lagu hubsado, xaggaagaa loo soo socdaa. Ma fakanaysid, wallaahi baadan fakanaynin, bilaahi baadan fakanaynin, tallaahi baadan fakanaynin baan ku dhahay. Kuwa Jubbaland joogaa Kenya xaggaa ka qabsanayo, xaggaas iyo Hargeysa kuwa joogana Abiy Axmedaa usoo socda. Kutub Ilaahay, kuwa Xamar jooga haddii la dhameeyo oo aad ku daawataan oo aad ku faraxdaan oo aad tiraahdaan ha dhintaana, naga daa kuwaas, ha dhintaana, waa dhimasho jecel yihiin.
Kutub Ilaahay, madaxa qoorta intaas markii lagaa jaro, adna beriyaad ku xigtaa. Who is the next? Indhihii nooshana idinkoo saa u taagtaagan aa baddiina lala wareegayaa. Waxa loo socdana waa badda xunta ah. Ma fahmaysaa? Waa la idiin heshiiyey. Kuwa aad naxariis bidaysaan ee aad tuugsataan ee dawarsataan, maxaa dawarsi idiin soo arkay? Maxaa dawarsi idiin soo arkay? Baddaasaa leedihiin dhirka badan. Maxaa dawarsi idiin soo arkay? Maxaa la dawarsanaysaan, aad la tuugsanaysaan, aa meel walba la taagantihiin? Al-Shabaabka haddaa usoo jeedsataanna, one day baa ka dhigi kartaan gebigiisaba, hal maalin baa kusoo afjari kartaan. Al-Shabaabkan la sheegaya yaa fangarayna? Jinni maa yaa waa cidda lacagta siiso? Meeqa sanay ka dagaalamooyaan caasimada magaalada Muqdisho, koonfur? Meeqaa sanay ka dagaalamooyaan? Yaa waa cidda fangaraynaysa oo lacagta bixinaysa? Ma isweydiisa adi? Dadkaaga waa kuwaasaa qaxootiyaa laga dhigay. Dalkaasaana leenahay saa u weyn oo naga soo harharaay. Waana la kala googooyay, kala qabiil qabiilaa nalaga dhigay, waana la kala googoostay, sidii nalaga rabay baa nalaga dhigay. Caasimadiina kadhaa lagu hayaa, kadh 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 kadh. Haye haye, yaa loo soo socdaa marka? Adiga marka waa seexane, waa qosle, waxaa leedahay, ah, caasimadda ha dhammaatee naga daaye, dadkaas waa dad dhib badan eh. Hadday kuwaas dhammaadaan, adigana ma badbaaday marka? Ma badbaadahe? No, ma badbaadaysid, waa lagu dilaa. Waxaad ku harsanaysid eed ku jiifto eed ku fadhido waa kuwa caasimadda joogo ee geesiyaasha ah. Ma fahmaysaa? Kuwa geesiyaasha ah ee koonfurta jooga, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho dhex taagan, kuwaasaad ku jiiftaa madaxooda, ayagaa lagaaga baqanoyaa. Kuwaas haddii la dhammay, adna waa lagu soo socdaa. Hadalkayga ama ha ku galo ama gees gees ha kaa maro, aday kuu taallaa. Ama qaado oo sidii saxda ahayd u qaado, ama dhinac dhinac ha kaa maro, laakiin waxaan kuu sheegayaa in lagu haysto. Waa lagu haystaa, baddaadaa la haystaa oo kalluunka lagala baxaa. Dadkaagiibaa rucub rucub, guruub guruub, xabaal wadareed. Maxaa yaalla magaalada Muqdisho? Qaracan baa yaalle. Dhalinyaro iska fahan Al-Shabaabku inay dowlado u shaqeeyaan, waayo xalay habeen hore dadkii Muqdisho lagu dilay ma aysan ahayn dowlad. Iska fahan marka, adi iska fahan waxa loo socdo inaad adi tahay, iska fahan. Dhallinyaradaas la xabaalayo oo loo sii wado, hogga lagu sii wado, waa Soomaali, waa indhihii magaalada Muqdisho, caasimadii waa indhahee. Indhihii baa laga ridayaa. Indhaha haddii la rido oo lasoo bixiyana, waxaad sugi maxay tahay ood u fadhido? Ha loo gurmado dadkaas masaakiinta ah. Caasimadana haddii dadkeeda la dhammeeyo, ogow, Garow waa ku xigto, Koonfur Galbeed baa ku xigto, Jubbooyinkaa ku xigo, Hargeysa iyo waxaa ku xigto, maxay ahayd tole, hadduu Ilaahay idmaayo, waqooyigoo dhan waa lala wareegay. Haddana wakaad waad arkaysaanoo Abiy Axmed ba xaggaa ka soo socdo. Shalayna waa ujeedeen Kenya bad nagu haysate. Kuwa Xalana joogaa ka shaqaynaya marka waxaan Xalana kuwa dhex fadhiya magaalada Muqdisho fadhiyo ayaa waxaan oo dhan isku xirxiraya. Fiilooyinkan oo dhan dadka isku xirxiraya waa kuwa Xalana dhex fadhiyo ee aanu anagu miciin ka dhiganay oonu u malayno inay wax noo taraayaan. Waxba nooma taraayaan. Waana dhammeeyeen, waana baaba'sheen, waana laayeen, eber bay naga dhigeen. Ma noolin, waxaan ku noolnahay male. Samaynaa garanay. Madaxweynuhu muxuu yahay? Ma madaxweynea waxaas? Waabad og tahay meesha ma madaxweynaha kuu joogo? Waabad ka warhaysaa, madaxweynihii baa wax kasta lagu hadlayn. Hor qofkan qolofta ah ee masaakiinka ee wuxuu kala ogyahay lahayn, ma qofkaasaad marka wadanka madaxweynaha hadduu kaa hallaabo, ma asagaad u seexan marka? Wax walba maasaa kusii dayni marka? Madaxweynihii aawe baa lagu leeyay. Qofkan nafta ahoo eberkiisa ahoo Hadallada jilicsan Etoobiya kula hadlaayayba aad wadanka kusii daynay, ood maatida kusii daynay, ood masaakiinta kusii daynay. Wuxuu kala ogyahay, waabaad og tahayba. Ma Xasan baa dad ah? Xasan ma dadba? Xasan ma bini aadan ba? Xasan wuxuu yahay waabaad ka warhaysaane, maxaad la jiifjiiftaan? Rag ma tiini, xiniyaa iska saara. Ragga Soomaaliyeedow, inta wax kala garanayso, kuwa aan waxba kala garanaynin dabada naagaha iyo waxaa ku mashquulsan xaggaa iga dhig. Kuwaas waa naagaha dhaamay, anaa dhaama kuwaasi. Kuwa wax kala garanaya ee garaadka lahow, orda meesha ka kaca. Xasan, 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 Xasankee? Ma madaxweynaad doorata adugu? Ma madaxweyne waxaad dooratay? Madaxweyne rasmi ah baad kursiga saaratay. Madaxweynaha aad ku hadlaynaysa maxay tahay? Maatidan dhammaanaysa ee la xasuuqayo ee nagta lagu hayo ee qaraxa hoosta laga gelinayo, ma madaxweynaha meesha kuu joogo? Madaxweynaha jooga meesha? Adiga madaxweyne, madaxweyne kusoo qoraysa meesha. Arigata haddaad orda iska bixiyo xineeyaha. War saraawiisha nagu soo wareejiye annaga. War dumarka saraawiisha ku wareejiye. Ilma adeerayaalo, gabdhaha meeshan ku jiran naa ka kaca, noo dhibta annaga. War annagaa waalanayno. Nimankan inayna waalaan bay ugu talagaleen, inay qac naga dhigaan bay ugu talagaleen. Dalkii waa baabi'iyeen. Ma la heli karaa guruub gabdha ah oo dumaroo xoog la? Ma la heli karaa? War ka kaca gabdho. War rag meesha ma joogee, kaca. Waan waalanay. War inaan waalano oon qac dhahno wax yaraa nooga dhiman. War caruurteenni waa dhammaatay, war wiilasheenni waa dhammaadeen. Hooyooyinka Soomaaliyeedow, waa idin baryaa, kaca. Islaam haddaad tihiin, kaca, dalka u istaaga oo badbaadiya. Meeshaan rag ma hayno. Wiilashii yaryaraan soo korinayna ee caanaha iyo canjeerada iyo dhuxusha lagu koriyo, wa kuwaas way dhidhinteen. Raggii waaweynaabaasaa noo galay ee 50 jirada ahaa. Meesha rag kuma hayno. Waa dhammaanay, waa dhammaanay. Hala kaco, war hala kaco. War dumarka Soomaaliyeedow, kaca. Ilaahay baa idinku dhaariyey, kaco, dalka badbaadiya. War waa badantihiina, kaca. Jiraacyada korkay ka kacaysa arag. Alla, waxaa jiriracyo korkayga ka kacaysa. Baldaya, baldaya, waxaa jiriracyo korkayga ka kacaysa. Hooyooyinka Soomaaliyeedoo istaaga, Ilaahay baa idinku dhaariyey, kaca. Hooyooyinkii way gablameen. War dalka u kaca, war dalka u kaca. War rag ma hayno. War raggii way dhammaadeen. War kuwa la isqarxiyey iyo kuwa la qarxinaya iyo isugu jiraan. War raggeenna halkaasayna dhigeen. War qaxooti bay naga dhigeen. War dumarow kaca, war dumarow kaca, war Ilaahay ka boqoo kaca, war kaca. War wiilasha noo badbaadiya yaryarka ah. War wiilasha jiilka yaryar noo badbaadiya, 20 jirada noo badbaadiye. War imaanka laydinka qaadi waaye, kaca. Alla tallaaye, alla tallaaye, tallaay. Mana seexda xalay, mana seexda xalay, mana xalay seexda, manaa gam'ay, manaa gam'ay, manaa badar cunay. No, badarna ma cuni, mana seexan. War kaca, war dumarow kaca, war dalka badbaadiya, war wiilasha yararkaa badbaadiya, war ubaxa dalka ha la badbaadiya, war caruurta ha loo kaco, war caruurta ha loo kaco. War dumarow, dhibka ugu badan anaguna haystaa. Ani maanta Maraykan baan ku noolahay. Waxa iga qaylisiinaya oon xalay la seexan waay waa hooyooyinka gablanka ee aan ogahay, ee aan ogahay. Waa hooyooyinka intay caanaha kusoo korisay, caano, caanay kusoo korisay, caano hooyo caanay kusoo korisay, dhuxul bay gadday, dhuxul, dhuxul bay gadday, dhuxul bay goobaysay, yaanyay goobaysay, yaanyo, shaah bay wareejisay. Hooyo shaah bay wareejisay, way soo korisay. Marka allaale iyo markay soo korisaa baf laga siiyey, waa laga qaaday. Way qaracansan tahay hooyadaas maanta caawo. Alla, maxaa hooyooyin badan qaracmay, horeyna u qaracmay, haddana haddaan laga gaarin maxay hooyooyin badan qaracmi doonaan? Haddaanan laga gaarin, haddaanan duul kale Alla noo soo bixinin, ummadii kale hataa aawe, bal kuwii hataa na dilaya naftirkooda aan u qaylo dhaansado. Ilaan anigu waa ogahayoo Soomaali kici mayse, aan u qaylo dhaamiyo kuwiina dilaaya naftirkooda aan u qaylo dhaamina. Hataa maxaan sameeyaa marka? Kuwiina dilaya naftirkooda aan u qaylo dhaamiyo, kuwana laynaya naftirkooda amaan u qaylo dhaamiyaa, mise waa ka daayaa? Mise waa ka daayaa oo waxbaad maqlaysaan?
Kuwa Xalana fadhiya naftirkooda amaan u qaylo dhaaminaa. War adduunkowna soo gaaray, war qaylo dhaan waa waree, war dadkeeni waa dhammaada, waa waalan rabnaa. Annagii qurbaha joognayna, annagii qurbaha joognayna qac baan dhihi rabnaa naxdinta. War adduunka odo hore iyo odo dambe xaggee lagu arkay ruux gacantiisa uu ay cunaayo oo lasoo duubaayo? Waryaa, maxaa noo dhimanoon sugnaa? Hilbaheenna ey baa cunaaye. War maxaa noo haroon sugnaa? War ilma adeerayaalo, ma inaan waalanoon qac dhahana? Qaca wac haddaan waashan hadda maanta caruur toddoba ahaan ka waalan. Haddaan qac dhaho, toddoba caruuraan ka waalan oon ani keligay korinaayo, keligay korinaayo. Toddoba caruuraan qac ka dhaha. Ilaahow hana waaline. Ilaahow kuwan horta wayba nawaalayaanba kuwan mujeedaa. Soomaali Ilaahay wuxuu nooga dhaliyay ma naqaan. Ilaahow maxaa Soomaali nooga dhalisa? Ilaahayow maxaa Soomaali nooga dhalisa? Ilaahayow afkooda xataa maxaad noo bartay? Ilaahow maxaa dadka nooga beerta? War maxaa idiin dhiman hadda ood sugtaan? Ey xaggee lagu arkay dad cunaayo oo la duubaayo haddana? Naxariis darrada, naxariis darrada dadkan ku jirto iyo calool adayga ay qabaan baan ilaa hadda la yaabanay ani. Ey baa wuxuu la ordayaa gacan, markaasaa la duubi oo laleeyahay eygii Al-Shabaabkiibuu cunaya. Al-Shabaab baad sheegaysaa. Human horta see usoo duubtay? Calool adkida allabaayay, ma bahal bay isu bedeleen? War ma bahal bay isu bedeleen? War dumarka Soomaaliyeedow ka kaca. War ilma adeerayaalow kaca. War ka kacoo dalka badbaadiye. War ilma adeerayaalow dalka badbaadiye. War raggii way dhammaadeen, wiilashii way naga. War kuwa yararkaa noo badbaadiye, kuwa waaweynaaba saa noo galay. War bal caruurta yareer noo badbaadiyey ee teenagerka, 20 jirka iyo 21 jirka iyo. Ilma adeerayaalow noo badbaadiye caruurta. Ilma adeerayaalow ma nooline, caruurta ha naloo badbaadiye. Xagee lagu arkay ey hilib dad cunaayo? Xagee lagu arkay oo la duubaayo haddana? Intii la duubaa lasoo gelini media. Allah hoognayo banaye, ogay calool adaga. Alla bo-aya, inay hilibka dadka cunaan wax yarbaa oga dhiman. Alla banaye, alla bo'nayo bo'na. Ey hilib wataa la duuba, asaa inta la qosqoslaa miidiyaha lasoo gelinaa dalaq. Hee, inaad cunto wax yaraaba kaaga dhimane. Damiirka suu kuu siiyey, ama Shabaab ha noqdo ama dameer ha noqdo, wuxuu dooniba ha noqdee, ma iska duugtid? Intaa meel u qodid, intaa meel u qodid, maa duugtid intaad soo duubaysa? Saasaa kuu dhaante, saasaa kuu dhaantay. Intaad meel u faagto maad iska duugtid? Waa wacay ilma adeeraya, live baan ku jira, waad ii jeedaane. Haddaad rabtaan inaad liveka soo qabsataanna, WhatsAppkayga soo qabsada. Intaana ka bixin, intaana ka bixin, WhatsAppka soo qabsada. War waa la bo-ayo, waa la hooga. Alla waanu ba'naye. Ilaah u naxariis Rabbi oo intii dhimato. Balse qaraca nooma yaro, qaraca nooma yaro, waan dhammaanay. Balse qaraca nooma yaro, balse qaraca nooma yaro. Dadkii hal dhintay iyo hal ey cunay. Bal xaggee adduunka korkiisa lagu arkay ey loo dhigaayo, ey loo dhigaayo hilib dad, ey hilib dad loo dhigaayo? Oo lasoo duubaya oo miidiyaha lasoo gelinaya. War bal waxaa daya, war bal waxaa daya. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Qaracan Alla idiin dil, qaracan bay noo dileen. Qaracan Alla idiin dil, qaracan bay noo dileen. Wayna qaracmiyeen. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maryaha inaan tuuranay rabaan, maryaha on qac dhahno. War bal ha noo soo duubina, waan idiin ducaynaynaaye, ha noo soo duubina. Khayr Allah idin siiye, bal hana tusina. War bal hana tusina eyga hilibka dadka cunayo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War meeshan dadkuma hayee, ilma adeerayaalow, bal ey hilib dad cunayo lasoo duubayo idinkuma aragteen? Oo saa u goosanayo gacmihiioo sidaan ah, sidan ah, farihiioo sidan ah, ma aragta? Oo intanna uu cunay eygii, intan wuu cunay, intan wuu cunay, farihii oo saas ahoo oo sidaas ah buu halkaa ka dhagan yahay eygii, halkaasuu ka dhagan yahay. Waa la duubi marka, waa la duubi.
Waa inta la duubaa miidiyaha dalaq lasoo siin. Dadka inay dharka dhigtaan maa rabtin? Anoo kale waan dharkaan dhigan karaa. Anoo kale waan qalbi jilicsanahay, qof aad u qalbi jilicsanaanahay, wallaahi aadaan u qalbi jilicsanahay. Aniga dadka qalbiga jilicsanaan ku jiraa. Markaasaan qac markaan siiyo, qac haddaan dhaho ka waran? Qac indhaha markaan ku siiyo, haddaan qac dhaho ka waran? Yaa ka mas-uul ah? Yaa ka mas-uul? Maxaa usoo duubaysaa? Usoo dad calool jilicsanaa dadka ku jiro oo xanuun bay dadka ka qaadayaan. Dadka qaar way haddayna waalanin hataa qalbigay ka xanuunsanayaan. Ilaahay baa idinku dhaarinay, dadka magaalada Muqdisho joogo bahal baa isu badasheeni. Ilaahay baa idinku dhaariya, ha noo soo duubina waxyaalahaasoo kale. Mamnuuc ba adduunka ka yahay. Suu TikToka idinkaga yeelay horta? Soo laydinkama xiraayo bahalka aad wax kasoo diraysaan? Soo laydinkama xirayo? Soo TikToka laydinkama xirayo? Maxaa usoo dhigaysaan? Sharciga gaalada iyo sharciga islaamkaba ma ahan ruux dhintay in, ma aragtay, lasoo duubo oo ey cunaayo, ey human ey cunaayo. Alla baayay, calool adagaa bahallay isu bedeleen. Alla, dadkii gadaashay way waasheen. Alla, way waasheen. Alla, way waasheen. Ayaga waxaas caadi buu leeyahay, mogta shaqadooda ma waxa maalin walbay u jeedaan waxaas, maalin walbay arkayaan. Shaqadooda maha waxaas. Ayaga inay cunaan bay wax yar u jiraanba. Hadda iska cuna marka walbo inta eyga ka qaadato cun. Intaad duubto waad garatay inaad ku qososho adoo qoslaysa. Intaad soo duubto inaad soo dhigta media dee, intaad ka qaadato iska shiilaha dee, waxba kuuma dhimana dee. Ma saaka ay aan daawaday, ay dhalay buu ahaa. Qof bini aadanu caadi u goosanaya hilibkiisa, gam intuu siisto saa u rufaay. Alla baaye, alla baayo baayo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War waa idinka siitay, ilma adeerayaal, waa idinka siitay. Wax soo qabsanayana ma arkee, waa idinka sii tagay. Waxaan islahaa dadka tacsida ha diraane, bal taleefonka u fur baan lahaa, laakiin wax taleefon soo qabsanaya uma jeedi. Waa idinka sii tegay, waa idinka sii tegay. Qaracan alla idinku diliyo. Qaracan baa nagu disheen, qaracan baa nagu disheen, qaracan, qaracan baa nagu disheen wallaahi. Hah hah, meel naxaysa ma lehe. Wallahi billah, maba naxaysaane, waabadna waa la rabtaan. Gam bay dhaheen. Ey baa intuu qabsaday buu hilibka dadka saa u goostay. Gaf, waa la duubi. Bismillaahi araxmaan.